Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alle qabrigaa u waasiciye. Waxa xabaalaha Sosogley ee galbeedka magaalada Boorama maanta aas qaran loogu sameeyey marxuum Axmed Faarax Ibraahim oo ka mid a ciidanka booliska gobolka Awdal oo dhowaan lagu dilay galbeedka magaalada Boorama. Waxaana aaska marxuumka ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, wasiirka ganacsiga, maamulka gobolka kan degmada, saraakiisha ciidanka booliska heer qaran iyo heer gobol iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana mas-uuliyiintani ay marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka baxayna samir iyo yimaan saadiqa uu siiyo.
Inna lilah wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa eheladii, qaraabadii, inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo marxuum Axmed oo ay gacan ka xaqdarani dishay isagoo gudanaya runtii shaqo qaran. Waxaan u dirayaa ehelkii, qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Axmed Faarax oo ahaa ciidanka booliska ee qaybta gobolka Awdal runtii.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Halkan waxaan xusuuga darayaa marxuum Axmed Faarax Ismaaciil oo ahaa xubin ka mid ah ciidanka booliiska Somaliland, isaga oo hawshiisii qaran gudanaya dad aan xilka sahayni ku dileen hawshiisii. Allah u naxariisto, booliiska Ilaahay samir iyo mana ka siiyo.
Marxuumka maanta marxuum, laakiin wuxuu ku dhintay isaga oo gudanaya waajibaadkiisii xaqa ahaa ee uu xilsaaraa ayuu gudanayay, deedna gacanka xaq daran baa dishay. Maanta waxaan leenahay, waxaan ka tacsiyadeynaa dhammaan ciidanka booliiska, ummadda Somaliland iyo ehelkii uu ka dhintay, qaraabadiisii, ubadkiisii iyo ehelkii dhalaba. Gacantaa ka xaq daran ee dishay dambiilayaalkaasi kuwa laga hadlaya maaha.
Kullu nafsi daa'iqat almowt. Waxaanu maanta halkan ku aasanaa shahiidkii ku shahiiday shaqadiisa ee qaranka u dhintay ee gacanta ka xaq daran ee baadilkii ay ku dishay. Runtii waxaan leeyahay eheladii uu ka dhintay iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka bileyska iyo guud ahaanba waxaan leeyahay samiriyeybaan.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta u joognaa aaskii marxuumkii gacanta kaga artaadan ku dishay galbeedka Boorama. Allah u naxariisto. Waxaan taxsoo diraynaa qoyskii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxayba samir iyo iibaan. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Nafsi daaqatilmowt. Kulley waxaan halkan u joognaa tacsidii marxuum Axmed Ibraahim oo ahaa askari ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland, khaasatan degmada Boorama. Axmed runtii dee sidii hore loo sheegay nin howlkar uu ahaa. Maalintii ugu dambeysay 3 cisho ka hor ayaan la joogay anigu xarunta. Maanta uu ku geeriyooday, Allah u naxariisto. Waanu tacsiyeynayaa ehelkii iyo waalidkiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii, waanu tacsiyeynayaa in Ilaahay samriyey baan ka siiyo.
Lillaah wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan leenahay askariga maanta aaskiisa aan u joogno waa qaranku ayuu ka baxay, qolo ma ahayn. Waxaan leenahay jannadii Farduuso Ilaahay ka waraabiyo, qaraabadii iyo qaranka gudow ka baxayna samir iyo iibaan Allah ka siiyo. Shaqo qaran buu gudanayay runtii, qarankuu shaqaynayey, gobolkuu shaqaynayey, Awdal buu ka dhintay, guud ahaan Somaliland buu ka dhintay.
Maanta waxaan taagannahay xabaashii askarigii ku dhintay isagoo howlgal kaga jira meeshii mashruuca biyaha. Ilaahay naxariista jannaa siiyo. Waxaa laale ciddii kaysataa ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandna sabir iyo iimaan baanu leenahay. Ilaahay isagana naxariis jannaa siiyo. Wixii dhibtaa geystayna waan ku daba jiraa, kagana hari mayno falkii waxaa galay.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan u joognaa tacsidii geeridii
Ku timid
xaqdarrada ahayd ku timiday marxuum Axmed isagoo ku jira
marxuum Axmed Xasan, Axmed Faarax Ibraahim,
shaqadii au qaranka ugu dhaartay, si xilkasnimana u gudanayey, xilkasnimo u gudnanimadana lagu dilay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii Firdowsa inuu ka waraabiyo, ehelkiisiina Sabir iyo iimaan ka siiyo iyo ummadda Somaliland.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan maanta waxaan joognaa marxuumka askarigii booliiska ka tirsanaa, marxuum Axmed Aadan Ibraahim, oo maanta halkan aan ku aasayna xabaalaha magaalada Boorama, oo gacan ka gardaran runtii dishay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariisto, naxariis janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland Ilaahay samir jamiila ka siiyo. Runtii dil foolxun oo aad looga xumaaday oo aad looga wada naxay, oo runtii murugada gobolka dadka ku nool iyo shacbiga dad gobolkuba ay aad uga xumaadeen buu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Cumar Macadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.